Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha Ceyr ayaa waxay ku doorteen guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaasi oo ah guddiga dhaqanka beesha Ceyr. Guddigan oo ka shaqayn doono arrimaha dhaqanka beesha Ceyr ayaa dhismahooda soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Nabadoon Maxamuud Cali Barre ayaa ka warbixiyey guddigan 15-ka xubnood ka kooban iyo sida ay isku doorteen.
Annaka marka waataad meeshaa naga dirteen 15 oday aan ahayn, meel xagga ahaan fadhiisanay. Warkii waxaa la yidhi, yaa adu markaa warka noo bilaaba. Iskuma aanaan khilaafin. Ninkii nabadoonka ahay oo guddigaas hogaamiyaha ka ahay oo Cayr oo dhan hogaamiye u noqon doona, annakana guddiganagii hogaamiye noo ahay aan soo dooranay. Waxaa la yidhaha Maxamed Deeq Cismaan Cumar aa la yidhaha ninkaas aan soo dooranay. Marka tolkuna hadde waxaan u malaynayaa raggiina dirana waa nala doorteen, annakuna saasaan ku soo dooranay.
Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble, Ugaas Cali Xaashi, Suldaan Mahdi Cabdirasaaq iyo Abuukar Cismaan ayaa u hambaliyey guddiga la doortay, iyagoo kula dardaarmay.
In markay dhidibada u taagaan Banaadir iyo ex Banaadir, labada Shabeelle iyo hareeraheeda dadka jooga guddigaana ay hoostegayaan haddii Ilaahay oo beeshaan ah. Intaa markay adkeeyaan, ka shaqeeyaan, haddii Ilaahay idma, waxaan rajaynaynaa inay u gudbaan meesha ugaaskii joogo gogosha taaloo laga soo askumay, inay haddana u gudbaan tala, inay ku biiriyaan caasimadii Soomaaliya iyo meeshii dowladdii Soomaaliya saldhigu eeday joogaan. Waxaan ka codsaynaa waxa ciddaan ka maqan inay keenaan.
Waxaan bogaadinayaa raggii juhdiga ku bixiyey inay suuro gasho arrintan maanta Cayr uu ku doortay guddoomiyaha iyo guddiga ay ku doorteen. Aad baan u bogaadinayaa, waxaanan leeyahay si wax loo dhisaahi way adag tahay, laakiin si lagu dumiyaahu waa fududahaye. Maanta fursaddaas aan helnay, Ilaahayna suuro geliyey, aan garab istaagno, aan isku dayno inaanan ku kala raaricin, inaanan gadaal aan muxuu ahayey aanan wax ka qarribin. Haddii siyaasadda xoogaa wax naga qarribnaayeen, maanta madaxii wax ka toosi lahaayeen ayaan dhisanay, ogaada.
Mar haddii guddigii muddo badan laga soo shaqaynayay dhismihiisa, Cayrna maanta guddi isku darsaday, waxaan codsanaa inaan gacanta u wada taagno dhammaanteen aqbalaadda guddiga aan aqbalsanno. Horta gacanta ma u taagni? War ma aqbalnay? Ma aqbalnay? Maasha Allah. Sidoo kale inaan caloosha isku furno oon iscafinno ayadana ma aqbalnay? Cafiya masaabax. Nin kastoo walaalkaa caloosha u fur, nin kastoo walaalkaa cafi. Qoom isku cuqdadaysan guddina ma noqdaan, waxna ma qabsadaan. Qoom iscafiye aan noqonna haddii Ilaahay yidhaah. Kolley anuu naftayda waa idi cafiyey, adinkuna iscafiye haddii Ilaahay yidhaah. Intaasuna waa intaas. Intaa ka gadaal, walaalkay Maxamed Deeq aan in yaroo dardaaran iyo guddigaba insha Allahu tacaala waqtiga inaan koobaan rabaa. Maxamed Deeqow, kolley caqabado badanna waad soo aragta, kuwo badanna waa kuu dhiman yihiin. Caqabad kastoo ku soo wajahdo si deggan oo miyir qabto, caafimaad qabta, insha Allahu tacaala u wajah.
Dadkaas aad curadka u tihiin oo faraha u tihiin oo degaanka ballaaran u tihiin oo kulligood wada burbursan hoggaanay inka sugayaan haddaad tihiin guddiga hadda la doortay oo Maxamed Deeq madaxda ka yahay.
Xaani Cali iyo Xaliime Maxamuud oo ku hadlayay afka haweenka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin guddigan maanta ay doorteen odayaasha dhaqanka beesha Ceyr.
Horta haddaan gabdhihii nahay waa taageeraynaa guddiga iyo maxaa tiraa nimanka maanta halkaa waxaa ka dhacay. Taageero buuxda waan siinaynaa annaga iyo gabdhuhu.
Inaadna na cidlaynin, Rabbigay ha idinku cawimo. Maxamed Qadarow, Allow caafimaad ku sii, cirkiya ciiddaba Ilaahow lagaa cawimo, cirkiya ciiddaba Ilaahow lagaa cawimo, cududna ha ku siiya Rabbigayga caadilkaa.
Guddoomiye Xuseen Cali Wehliye Cirfo iyo siyaasi Cabdulqaadir Xaashi ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka shaqeeyey dhismaha guddigan.
Shaqada Cayr maanta, maadaama halkaan niman odayaal ay yidhaahdeen annagaa keennay, wixii saacaddan ka dambeeya jufo ay ka tirsiyiin oo Cayra ma jirtee, danta Cayr ayay u taagan yihiin iyo danta waddanka iyo danta dhulka Cayr dego danihiisa ayay u taagan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa middaas inaan isla wada garanno. Way gartaan dhammaanteen inaan isla wada garanno. Meesha ugu shayso ah Jubbada Hoose ilaa dhanka kale ee waqooyi.
Ciddeennaas magaca leh oo degan ilaa Etoobiya dadkii danahooda ka shaqayn lahaa inay noqdaan.
Maanta waa aadan ugu faraxsanahay inaan ka hadlaya afka siyaasiyiinta ka soo qayb gashay, kan dhalinyarada labadaba, in aan goobjoog u ahaano munaasabadaas dib loogu soo nooleynayay maamulka dhaqanka ee beesha Ceyr, oo runtii aad loogu baahnaa. Beesha waa beel ballaaran, curadkii Habargidir ah, curadkii maaragta Hawiye ah, runtiina saameyn badanna ku leh doorka siyaasadda iyo kan dhaqanka intaba ee dalka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dhaqanka beesha Ceyr Maxamuud Cusmaan Cumar ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono danaha beesha iyo midnimadooda.
Maanta guul weynaan gaarnay, Ilaahay inankiis guushaasna inay kor sii socoto aan rajaynaynaa. Guddigan maanta la yeelay, haddii Ilaahay idmo, waxaan ka doonaynaa Jubbaland inuu hor fadhiisto, Koonfur Galbeed inuu hor fadhiisto, Hirshabeelle inuu hor fadhiisto, stateka inuu hor fadhiisto, baalqaranka inuu hor fadhiisto, koonfurta Soomaaliya markii laga soo balleebo Hiiraan, intaas waxaa ku maqan oo ciddaan uga maqan ayagaan ka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Guri weyn iyo golo weyn loo sameeyo, wixii mataqaanaa dhibaato oo jira loo keeno, gabarta meel ka oydo ilinta inay ka tiraan, wiilka shaqada waayey oo jaamacadda ka baxay inay la goobaan, cid walba inay hor fadhiistaan aan ka doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Inay hirgashaan rajaynaynaa in markay dhidibada u taagaan Banaadir iyo ex Banaadir, labada Shabeelle iyo hareeraheeda dadka jooga guddigaana ay hoostegayaan haddii Ilaahay idmo, oo beeshaan ah intaa markay adkeeyaan ka shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inay u gudbaan meesha ugaaskii joogo gogosha taaloo laga soo askumay, inay haddana u gudbaan tala inay ku biiriyaan caasimadii Soomaaliya iyo meeshii dowladdii Soomaaliya saldhigu eeday joogaan. Waxaan ka codsaynaa waxa ciddaan ka maqan inay keenaan, madaxweynea naga maqan inay keenaan aan ka rabnaa, oo koreeya madaxweyne inta ka hooseeya ayagaan ka rabnaa. Cid walba oo wax tabanaysa inay ayaga damaanta usoo qorato oy tiraa waxaanan rabnaa ila raadiya aan rajaynaynaa Ilaahayna uu ku guuleeyo. Cid walba inay hor fadhiistaan. Guuleystaan leenahay, guuleystaan leenahay, waana idinla shaqayhaynaa annagu. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.